Adigoo waddo iska maraya, haddii aad hesho boorso ay ka buuxaan dahab, ma qaadan lahayd mise waxaad ku baafin lahayd ciddii lahayd? Tani waa sheeko la yaab leh oo ka dhacday dalka Thailand. Nin tuugsado ahaa oo waddada hareerihiisa maalin walba fariisan jiray ayaa waxa uu meeshii uu ku tuugsanayay ka helay boorso ay ka buuxda dahab, balse waxa uu sameeyey arrin la yaab leh oo waxa uu gatay guud ahaanba dahabkii uu waddada ka helay, waxa uuna noqday nin taajir ah. Arrinta la yaabka leh oo dadka dalkaasi ku nool ay la yaabeen ayaa waxa ay tahay ninkan hantidii uu ka bixiyey dahabkii uu iibsaday, waxyaabihii uu ku qabtay iyo sida uu u maalgeliyey. Noloshiisa markii hore aad ayay u adkeed, waxa uuna fadhiisan jiray waddada si markaasi uu dadka uga helo lacag yar oo uu ku noolaado iyo wax yar oo shaaxshaaxa oo ay dadka usoo gartaan. Sida caadada ahaydba, maalin Axada isaga oo fadhiyo gidaarka uu ku tuugsanayay ayaa waxa uu arkay shandad bir ah oo aada u culus. Markii uu furayna waxaa kaga soo baxay dahab qaali ah oo u eg nuuca birta cad ee la shiilay. Isla markiiba waxa uu bilaabay inuu shandadii qarsado si aysan dadka uga arkin. Waxa uuna u dhaqaaqay sidii uu ku hubin lahaa in waxaan uu helay ay yihiin dahab saxa, waxaana usoo baxday in ay yihiin dahab saxa oo dhan 1 kilogram, lacagtiisuna ay tahay 60,000 oo doolarka Maraykanka ah. Ninkan oo lagu magacaabo Somshai waxa uu furneed laba wado oo ah in uu booliiska ku wargeliyo in uu haayo dahabkan si loogu baafiyo oo loo helo ciddii lahayd, iyo inuu sameeyo inuu aado suuqa madow oo uu dahabkaasi iska iibiyo. Waxa uuna qaatay inuu suuqa aado oo uu dahabka iibiyo. Ninkan dahabkii uu helay waxa uu geeyey suuqyada dahabka, waxa uuna soo qaatay lacag dhan 60,000 oo doolarka Maraykanka ah. Balse ninkan lacagta waxa uu isticmaalay hab caqliyeysan. Waxa uu markii hore kireystay guri uu deganaado, maadaama markii hore uu ahaa qof darbijiif ah. Waxa uu sidoo kale furtay maqaayad yar oo lagu iibiyo cuntooyinka fudfudud, taasi oo uu noloshiisa ka maareeyo. Waxa uu sidoo kale sameeyey oo dad badan soo jiidatay, waxa uu shaqaaleysiiyey laba ka mid a tuugsadayaashii ay gidaarka isla fariisan jireen oo ay saaxiibo ahaayeen. Waxa uuna labadaasi nin shaqo ka siiyey maqaayadiisa. Markii warbaahinta maxalliga ay ogaadeen ninkan sheekadiisa, waxaa lagu faafiyey TV-yada, wargeysyada iyo websaytyada, kuwaasi oo runtii la yaabanaa ninkan arrinta cajiibka ah ee sameeyey ee la xiriirta nasiibkiisa iyo sida uu fursadaha kaga faa'iidaystay iyo inuu shaqaaleysiiyey laba ka mid a tuugsadayaashii ay isla tuugsan jireen. Ninkan mar ay warbaahinta wareysanaysay waxa uu yidhi: "Dahabka iyo hantida waa la iibsan karaa, balse dadnimada iyo naxariista xataa dahabka ka hor iyo dahabka kadib waa ay jirtaa," ayuu yidhi. Sheekadan cajiibka ah waxaan ka baran karnaa in aan fursadaha la dayicin, sidoo kalena aan lagu abaaldhicin saaxiibadii waqtiga adag aad isla soo marteen, sida uu sameeyey ninkan oo waxa uu shaqaaleysiiyey laba ka mid ah tuugsadayaashii ay isla tuugsan jireen oo ay nolosha adag isla soo mareen. Haddana waa ay wada taajireen oo noloshooda waa meel dhexe. Haddaba daawade, qudhaada haddii aad hesho dahab waddo yaala, ma qaadan lahayd mise dadkii lahaa ayaad iibin lahayd, mise intaad dukaanka geyso ayaad ku taajiri lahayd sida uu sameeyey ninkan? Qaybta commentiga ee faallada inagula wadaag aragtidaada.